Kada amranay kada aaba kada niyo dadka meenus wariya Ilaahay geliyo mini. War waa idin salaamay dhammaantiin. Cabdiraxmaan Awliyo, Cabdikariim Sheekh Axmed, Sugulle Caynaasha, Sugulle Caynaasha. War waa raggii waaweynaa, soo dhawow. Iyo Faarax Biciidiya baan arkaa, Faarax Cabdille iyo war waa arkaa raggii waaweynaayo, Nuux Ismaaciil iyo waa idin arkaa, waa idin arkaa, iyo reer Hagarkii iyo Caligerigii iyo war waa idin arkaa dhammaantiin. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Ee iga sheergaray idaacadda dadka joogay aanan u abtirin, xaal baan ka bixiyey waxa abtirsiinta iyo waxa iyo reeraha. Waxaan idiin sheegayaa wixii Habar Jeclay laba formation bay ahaayeen in Habar Jeclo la dhiirigeliyo oo dagaalka lagu cadaadiyo si halkaa muddo kordhin looga helo, Garxajisna doonistooda loogula dagaalamo oo la yidhahdo maydaan gurmanayn, Habar Jecla dagaal bay ku jirtaa, maydaan reer Shaxshaxaaq ahayn, macadowgaa inoo soo raacaysaan, oo Garxajis doonistooda loogaga hortago, Habar Jeclana xaabo looga dhigto. Halkaa maxaa ka soo baxaya? In Habar Jeclo halkaa muddo kordhin laga helo aan soo oodnayn, Garxajisna doonistoodii la baabi'iyo, Isaaqii laga hor keeno oo la yidhaahdo Habar Jeclo mar haddii Habar Jeclo markii cadowgu soo weeraray, Daarood soo weeraray, Garxajis way dagaalami waaye, ka war cadowga inoo soo raacay. Noocan lagu akriyo, noocan lagu akriyo. Garxajis markuu yidhi war nabad baanu haynaa, qaar baa xaal ka bixinaya, war Habar Jeclay nabad qaata, belay naga maqani ma jirtee, nabad waa la dhammaynayaa, nabad qaata. Qaar baaba xaal ka bixiyey jin dagaagay oo Habar Jeclo dhexeeda ku jira oo isla xaafad khaas ah. Waayahay, wax alla wixii tiifiyada ka danaanay aan tooshka ku hayay miyaa aragteen qof soo dhaqaaqay? Cabdilaahi Axmed Idlo waa ku salaamaya, iyo Mahad Caaqil iyo dhammaantiin waa idin salaamaya. Farxiyo Iskoor waa idin salaamaya dhammaantiin. Gobdeeq, war waa salaamantiin. Annagu kama baydhayna xaqiiqada, dulmina ma wadno, cidna dulmiyi mayno, reeraanu dulmiyaynaa ma jiro, laakiin waxaanu diidaynaa in oday 90 jira oo kursiga mudaxileedkiisii dhammaystay oo fashil ku dhammaystay oo ciidankii ka soo cararay oo tiknikadii ka soo cararay oo dadkii uu maamulayay qayb ka mida iskala dagaalamay oo dabeedna ku fashilmay oo aan 300 ee maxaabiis dallo u haynin oo iska taagan inuu idinku dagaal galo, doorasho diidna noqdo, dabeedna idinka laysku kiin kariyo ayaanu diidaynaa. Qayb idinka ka mida cadow lagu tilmaamo, inay shisheeye soo raaceen lagu tilmaamo, qaybna ciidan ahaan loo isticmaalo oo la bisleeyo, rasaasta iyo hubka iyo dhiig iyo alaabadana laga iibiyo, cashuurtana laga gurto, iyagu ay ciidan noqdaan. Habar Jeclo dhammaan deegaanada degantiin maamulka ka mas-uula aan ahayn iska saaro, xataa naga bax. Maxaad ku guranaysaa cashuurtayada? Kunkiinii inana miisaaniyadda mushaharka loogu daray waa kaa soo celiye, diiday, diid oo soo celi. Wuxuu leeyahay Maxamed Ilkacso waan ku salaamay. Cabdirasaaq Xandullo waan ku salaamaya. Inoo sheergareeya. Ugaa Saleebaan waa salaamantii dhammaantii. Salaanta idinkama gaadho, laakiin salaanta inaan qaar godob ka galaabaan yara diidaa, saasaan marba qayb u salaamaya. Hal qof haddaan salaamo waxaan soonaya dadka wada salaam, godob ha gelini, waayo ha u kala abtirin dadka oo waa cadaaladda halkan ka jooga. Xitaa salaanta sin baan is odhanaya. Waa yahay, istusnimanayga maaha, waxaan idinka baryayaa ma jirto, waxaan idinka rabaa igu wallaahi ma jirto, waan soomanahay, laakiin cadaaladun baan doonaya nooc kasta in loo sinaado. Kaltuun Xuseenay waan ku salaamaya. Waa yahay walaalayaalow, Habar Jeclooy, cid idiin soo socotaa ma jirto. Caawa hadduu dagaalkaasi qarxo, 80% Habar Jeclada lagu dagaalgelaya waa Habar Jeclada bariga. Aniga iga qora midhkaa. Garxajis dagaalka waa diiday, saddex arrimood ba u geli mayna yidhaahdeen. Doorashaanu u soconnaa, dagaal geli mayno. Sababaanu u dagaalanaa ma jirto, dagaal geli mayno. Cadaalad darro weyn oo Isaaq lagu hayo ma aragno oo godobahoo geli mayno. Qodobka afraad, dee dagaalkuba waa dagaal siyaasadeed oo annaga wax iyaga lagaga hortegayo muddo kordhin nin fashilmay ku rabo oo geli mayno. Xaq bay u leeyihiin, waan ku hambalyaynayaa, waa geesinimo, caydhiyay u shaqeeyeen, maskixiyan bay u shaqeeyeen. Habar Jeclana waxaan leeyahay ninkii nabadda diiday isagaa cidka roobka og. Dhulbahanta hadduu nabadda diido isagaa cidka roobka og. Dhulbahanta waxaan leeyahay guul baa gacantiina soo gashay. Ninkii idinla dagaalamay waa soo karbaashteen, waa soo erideen. Maxaabiista haysaan saa ula dhaqmaysaan idinkaa yaqaana. Waa isdilayseen, waa raggaa isdilayseen, idinkaa yaqaan. Sidaa u gelaysaan idinkaa ayaga yaqaan. Waayo de aniguba markaan maxaabiis hayo waa ereyga amba ninka kale igala gudboon, laakiin waa lagu aari adeera, waa lagu ooyi maayo. Maxaa oohin keeliyo muraaradilaacande? Ninka ciddii qabatay baa haysa, 6 bilood bay hayaan hadday dilayaan, gobanimaaba ka muuqata. Anigu dadkaa sharaf iyo karaamun baanu hayaa.
Sharaf iyo karaamun baanu hayaa, wax kalaanu hayaa ma jirto. Waa yahay sabab, laakiin boodhar xaafaduu sido. Qodob kalaan idin weydiinayaa: saddex sarkaal oo beesha Oday Muuse ah baa ku jira ragga la hayo, haddaanay ka badnayn, oo uu ugu horeeyo garhka yogolka. Profile-ka kuma sitaan oo ma soo hadal qaadaan oo boodharkiisa Yurub ma wareejiyaan oo ma sidaan oo weli boodharkiisa may qaadan. No, adaa la rabaa in lagugu dagaal galo, dareenkaaga laga faa'iidaysto, xaaba ahaan lagu isticmaalo ayaa la doonaya. Xaaba ahaan lagu isticmaalaa baa la doonaya. Maxaad u arki weydi? Maxaad u garan weydi? Maxaad damiirkaagu isu weydiin waay? Maxaad dariskaaga dabka ula jeclaanaysaa? Maxaad dariskaaga dagaalka ula jeclaanaysaa? Maxaad ka faa'iidaysaa? Maxaad helaysaa? Midkiinna ma guurayo. Haddaa caawiyo berri isku dhammaataan, labadiinniba waa joogtaan, baaqigiinni idinkuunbaa isku rogmaday. 90 jirkaa idiinsii fadhiyaya fashilmay. Somaliland 90% hal cadow bay leedahay, ama reer Shaxshaxaaq ugu yeedh ama Somaliland ugu yeedh, waa Nuux Taani iyo Oday Muuse oo qarankaa u dhiibteen meelay kaga warramaan aan haynin. Dadka inta kale la joogtaa waa shaqaale, waa dulmanayaal, ilaa wasaaradday joogaan aan xor u ahayn. Nin xor u ahay wasaaradduu joogo ma jirto. Dhammaantood toojar bay saa ugu hayaan. Lacag buu xadaya, ka waran, maanaan shaqo ku siin, reerkiinnii dagaalgeli, maxaad sidan u yeeli weyd, maanaan wasiir ku siin, ka kacdee fadhiga, madaxweynaha orodoo dad u abaabul. Wax noocana ayaa socda haddii luqa lagu warramo. Hadalku yuu ila talax tegin, iga share gareeya please oo idaacadda inoo follow gareeya. Dulmi baynu kula dagaalamaynaa.
Anaga dumku dagaalna.
Bal aabo aamo yaadhe, taa halkaasaan dhigayaa. Waxaan leeyahay Habar Jeclada u shaqaynaysa uraagiisamka ee aanu u jeednay aragno, adeer, annagu dagaal aanu gelaynaa ma jiro. Haddii loo baahdo oo naacda la yarayn waayo, igu wallaahi waxaanu gaadhsiinaynaa heer aanu calanka Khaatumo ilaa jud ma odhan kartidi aanu bariga Burco keenno ama Burco ka taagnaa baanu gaadhsiinaynaa. Haddaad edabdarrada joojin weydo, dalkan doorashaa dhaqda, annagu doorashaanu u soconnaa. Dad baanu nahay, magac iyo mansab baanu u soconnaa, dagaal uma soconno. Dagaal wiil baa ku dhuntee wiil kuma dhasho, shaqadayada maaha. Annaga iyo Garxajisba waxaanu u soconnaa doorasho. Dalkanna doorashuu rabaa. 90 jir fashilmoo iska fadhiyo looma baahna, xaafad keligeed cunto looma baahna, reerka iyagoo lagu dagaalgalo uma baahna. Waxaani shaqadayada maaha. Waa in dalka doorasho laga qabtaa. Wixii inaga qaldan innaga iyo dadkaa dariskeenna ah ee aan meel la kala tegaynin waa in wanaag iyo gobonnimo lagu dhammeeyaa. Ninkii diida dee dariiq waa helayaa uu u maro cidduu u ciil qabo ee ha weeraro. Yaa hortaagana gamcaa haya? Warya isdhaafiyo adeer toddobadiinaa boqol yaa gamcaa haya? Dalkani doorasho ayuu rabaa. Garxajis iyo Habar Jeclo bari 100% waxaan u sheegayaa: waryaan doorashada laydinka mashquulin, waryaan degaanadiinna dab layska gelin, waryaan ilmayaxaas laydinka iibin, waryaan muddo kordhin laydinka samaysan, waryaan xaafaddu inay iska fadhido laydinka samaysan, waryaan Habar Jeclay laydinku khamaarin, waryaan jin dagaaga dhexdiinna ku jira oo la dirtoo danaani ayaa idinka dhex adeegan. Isweydii waxaad ku dagaalamaysaa waa dariiq nuuciye. Isweydii qura. Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Xudun iyo Xadhaadhanka iyo Xaysimo intaba Dhulbahantaa lahaa intaba, iyo wax alle waxay sanaa ka soo gelayaan iyo wixii alle wixii ay iyagu degeen, adeer, iyagaa leh. Puntland iyo Soomaaliya aad sheegaysaa iyo Khaatume. Hadduu Ciraaq geynayo waanu hambalyaynaynaa, ducadaanu ugu daraynaa. Hadduu Somaliland yimaadana waanu hambalyaynaynaa. Waa dad xora sida yada oo kale. Waryaa, dowladdii milatariga ahayd ee Geeska Afrika ee uu dunidu aqoonsanayd ee 22-ka sane ka talinaysay ee ninka xoogga nagu qabsaday haystay ee milatariga nagu qabsaday haystay ayaanu ka hor nimi oo diidnay. Ilaah waa noo legday. Sababay u dhacdayba dulmi baanu diidaynoo tirsanayn, cidna qasabtay oo dambe ma jirin. Innagoo aan cidina ictiraafin oo waxyabyabaynay halkaynu dadka garhka qaban lahayn ayaynu oday keennay iskaba madhan. Kadibna dad aanu dagaalkooda garanaynin, degaankooda garanaynin, dhulka garanaynin, ilaa dhulka aanad garanaynin wuu kula dagaalamaa, ayaa kibrey. Haddee lama ictiraafin oo dad baynu yabyabaynay oo reeraynu isu keennay oo in doorasho baynu dalka ku wadnay, isagoo doorasho ka cararayu dadaanu dagaalkooda iyo degaankooda iyo dhulkooda iyo raggooda toonna garanayn dagaal iskaga bilaabo laga kari waa. Maxaa xigtay? Isagoo cagacad Oo tiknikadii iyo raggii iyo wixiiba ka soo cararay iyo dhulkii Somaliland loo dhiibay 400 oo kilomitir ka soo orday, caawa qaawan idin hor taagan, rabo inuu beel beelaa ka mida ku dagaal galo. Markuu ciidankii ka soo cararay cid kala xisaabtanta waayey. Waryaa, maxaad ugala xisaabtami weyday ciidankii iyo tiknikadaad u dhiibtay 33-ka sane la ururinayay? Maxaad u weydiin weydi? Maxaad maxkamad u keeni weydi? Maxaa qof isweydiiye loo waayey? Maxaa loo odhan waayey maxaa kaaga meel yaalla maxaabiista ku xidhiidhan Laascaanood? Weli hal wariyo weydiiyey miyaa aragteen? Weli cid weydiisay miyaad aragtay? No, la la.
Ilaa ku leedahay.
Waxaanu idiin sheegaynaa.
Ya.
War waxani waa ilmayaxaas, war waxani waa edabdaro, war waxani waa munaafaqad. Garxajis iyo Habar Jeclo bare waxaan ku adkaynayaa, haddii ila dhiig laga keeno, ila biyo laga keeno, innagu doorashaynu u soconnaa. Dhulbahantana waxaan leeyahay, war guul baa gaadhayna, deegaankiina ku ekaada, hana ka badbadinina, hana buux dhaafinina, ku ekaada deegaankiina. Wixii idin soo doonta adeerow iska celiya oo u diyaargarooba, annagaa idin leh, oo diyaargarooba, annagaa idinla adeer gacali. Daama hubka daadiya anu ahnaa sukaayo soo dhiiba, rag ma iga kaxaysaa? Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo iyo Garxajis iyo cid walboo doorasho doona, waxaan leeyahay wax dagaalaa deegaankiina u oggolaataan ama cid deegaankiina lagaga duuli karo, cid alla cidda oggolaataa iyadaa ka mas-uula halkaa wixii ka dhaca. Weliba Habar Jeclo bari waxaan leeyahay, ilaa ta kale way dheregtay, tanna waxay aaminsan tahay maamulka inay la leedahay. Waa siday annaga luuqa nooga sheegaan. Tii horena inay iyadu lahayd ayay aaminsan tahay, adiguna aad raaciyadahayd. Kaarka Habar Jeclo laguu xoqayay, xaqna waad u lahayd in laguu xoqdo, waayo maanta waad u abaal dhigato, waxaad leedahay walaalayaalow noo codeeya. Hadday diidaan dee qun yar waa kala soconaysaan, dhibaata ma jirto. Waayahay, Habar Jecladani maadaamay fushay u aragto inay danteedii iyadu gaadhay, ta bari waxaan leeyahay, waryaan degaankiina dab la iska gelin, waryaan dagaalaan jiha ahayn laydiin tilmaamin. Waxa idinka maqani waa laba taako oo Buqdharkayn xagga shishe laga soo galay, iyo laba baraagood, iyo saddex jiingadood, iyo hal masaajid, iyo gurigii jaajuurka ahee la dumiyey. Rag baa kan shaahle oo 18 baraagood iyo guryo aanay saqoon aasay oo ka dhaqaaqay, haddana taada cay ka dhigaya. Dagaalkii 4ta casho iyo 5ta casho kugu socdayna Qoorlugud ka soo daawanayay, shaqana aan ku lahayn, dhammaan Habar Jeclo uruursaday iyo ciidankii milatarigaba halkaa la tegey, adigana kugu daawanayay. Aad iyo aad baad Maxamed Aamiin oo u mahadsantaha. Waxaanu idiin sheegaynaa, dagaal laydiin tilmaama ayaanu jirin haddii ila dhiig laga keeno ila biyo. Dagaalaynu u soconaana haba yaraatee ma jiro. Dagaalku waa siyaasad, siyaasaddiinaa lagu garaacayaa, qoortaa laydinkaga jarayaa, degaankiinaa lagu baabi'inayaa, dariskiinaa laysku kiingubayaa, dad ciidana baa noqonaysaan, dad la isticmaalaa noqonaysaan, dad dhinac walba dab laga geliyaa noqonaysaan. Waar waxaan iska jira, iska jira. 9 18 indhood yeesha, 1000 jeer baan idiin sheegay. Laba baraagood weeye Buqdharkayn. Haddaad ka samirto iyo haddaad ku garnaqsato aad hesho iyo haddaad taha waan ku dagaalamayaa, waa saddex baraagood ama waa laba baraagood. Rag baa ka shaahlo 18 baraagooda aasay oo aan qarashka iyo guryaha iyo alaabada gashay saqoonin, casar ka dhaqaaqay. Ya miyaa laguu diiday? Waxaanu idiin sheegaynaa, Buqdharkayn warkeeda inoo tiiriya. Maaha in Buqdharkayn lagula raadinayo, maaha in degaankaaga lagu dagaalamayo la jecel yahay. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, adaa la rabaa in lagu isticmaalo, ciidan ahaan lagu isticmaalo, saxare lagu jiirsiiyo, Dhulbahantoo aanad waxba ku lahayn oo dhulkiisii jooga lagu adeegsado. Waryaa, Laascaanood Dhulbahanta isagaa leh, halkuu geynaya annaga waxba nagama gelin.
Ana waxba kama galin.
Buuhoodle isagaa leh, wax alle wixii degaan hoos yimaada iyagaa leh. Marka laga tago Qoorlugud iyo wixii hoos yimaada ee Habar Jecladu leedahay iyo gobolkaa Saraar ama Saraar wixii hoos yimaada marka laga tago, adeer, wixii magaalooyin ay leeyihiin way garanayaan. Nin waliba degaankiisa waa garanaya, dadku way kaa horeeyaan. Waxaanu idiin sheegaynaa, war iga sheergaree. Allow ma ogtahay, allow ma ogtahay. Axmed Reygalow, soo dhawow. Ka waxaanu idiin sheegaynaa, Habar Jeclo bari iyo Garxajis iyo ummadda doorasho doonka, waxaan leeyahay ilmayaxaasta gaadh ka haya. Idaacaddani erey erey bay isu dul taagaysaa wixii ilmayaxaasta. Waa Rabadaan, Rabadaanta lama diidin runta in la sheego, dembiyada waaweyne la riixayo in la qabto lama sheegin, lama diidin. Waxaanu idiin sheegaynaa, dalkan doorashaa deeqda, ummaddan doorashaa deeqda.
Waxaanu idinku dhaaran karnaa Muuse Biixi ee maamulka fadhiya iyo Dhulbahanti iyo Hartiga dhulkoodii jooga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Habar Jecla Bariya Garxajis waxaa u cadowa. Ilaahay markaynu ka yaabno, waa Rabadaan oo waan soomanaa, dhaar baan idiin mara. Waxaa cadow u ah ka miisaaniyadoodii la dagaalamaya, ka dagaal maalayacniya ku gelaya, ka aan maxaabiistoodii hore la qabqabtay qiil u haynin, ka aan tignikadii u wadin, ka ilaa iyo maanta inuu ku dagaalgalo raba, ka aan ciidankii kuu wadin, ka magacaagii ceebeeyey, ka dadaanu garanayn iskala dagaal galay, ka kursi muddaxilaadkii ka dhammaaday ee weli sii meeraysanaya war doorasho qaba laga kari leeyahay.
Diabo.
Cadowgiinnu waa kaa ee dhammaan degaankiinna inuu dabgeliyo ku dadaalaya ee dabadhilifyada soo dirtay qaybi idinla xaafadda tahay. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Waxaan leeyahay Dhulbahanti kelmad baan kaga tegaya. Waxaan leeyahay guul baa gaadheen, Ilaahay baa idin siiyey, idinmaanu siinin. Ku ekaada degaankiina. Aflagaadada xun, cayda, waxyaabaha qaladka ah, weerarada khaldan, meelaha ku durkaysaan, adeerow joojiya, iska wacyigeliya, iska ogaada. Qodobna waxaan kaga tegayaa Habar Jeclo. Waxaan leeyahay Habar Jecloy, idinkoo mida, war dagaal dani idinkuma jirto. War sababaan idhaho ku dagaalgala garan maayo. War wax weynaan idhaahdo ku dagaalgala garan maayo. War deriskeenna aynu nabad u sheegno. War wixii inaga maqan balaynu wanaag ku doonno, wixii aynu tirsanayno balaynu wanaag ku doonno, oo weliba xaaladda dejinno oo muddo u kaadinno. Habar Jecloy, dhammaantiin dani idinkuma jirto dagaal. Reer Qoorlugud baa weliba dee iswaalayo aan arkaayo halkaa dad wax aflagaadaynayaan midhadhi.
Anaasi magacaada ku shidi.
Waxaanu idiin sheegaynaa, reer Qoorlugud baa firfirloo iswaalaya. Wuxuu yidhi ninkaasi Muuse Abokor nabad iyo colaad midna ma qaadaan. Muuse Abokoro wakaa ninkaa qoraya waa nin Habar Jeclo, Maxamed Abakora wakaa. Waxaanay cimri qaadashay kaa rabaan. Waxyaabahan waa inaad isweydiisaa la qorayo, dabeedna aad wax kala soo dhex baxdaa. Muxuu uga jeedaa? Calaashan inaad raaciyo tahay buu ku tusayaa, oo aad adigu tahay qof magacuyaal oo cidi leedahay oo la isticmaalo, aan nabadna go'aaminayn, colaadna go'aaminayn. Waa waxyaabahaan idin leeyahay maskaxiya idinka korodho. Waa waxaan Habar Jecla Beri ugu dhegsanaya 24-ka saac. Inaa update garowdaan baan doonayaa. Waxaan aad ka ficil qaadato, aad iska eegto iminka cid kale noocan kuuma aflagaadayn karto, laakiin kanaad u aragto walaalkaa, adigu aad ceebtiisa diidayso, adiga ayuu kugu foogan yahay, adiga ayuu kugu maqan yahay. Iyo anigase waxay igu odhanayaan Habar Jeclaad kala gurtaa. Isagu wakaa waa Sayid Sahal, isagu maducuu qoray wakaasi. Qoraalka akhri oo eeg. Wallaahi waa nin Habar Jeclaa, si wacan baanu garanayaa, saaxiib baanu. Weliba iga raalli ahow saaxiib intaan magacaaga ku dhawaaqay, intaan magacaaga ku dhawaaqay. Laakiin waxani waa cimri qaadasho, waa ficilaad samaysay, waa ficilaad maskaxdaada ka keentay, xaafadiinu aaminsan tahay. Waa waxaan dadka Habar Jeclo Bari loo yaqaan uga digayo. Aan leeyahay war waxaan professional ku noqda. Marna reer Somaliland waxaan uga digayaa dhagarta xaafadda Muuse, marna Habar Jeclo Bari baan uga digayaa laba dhagarood: dhagarta xaafadda Muuse iyo dhagarta xaafadooda isla Habar Jeclada ah ee galbeedka Habar Jeclo. Ayaan uga labadaa dhagarood baa iyaga haysta. War labadaa ka digtoonaada. Weliba dhallinyarada rag iyo dumar halkan igaga xidhan waxaan leeyahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhagalaan idinka digaya, laakiin caadaqaataan idiin qorana, laakiin maalinaan maanta ahayn baa garanaysa. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya, aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Waxaan leeyahay Habar Jeclooy, dagaali aad geli kartaan ma jiro. Dadkiinaa nabadu sheega, ciddii nabadda diidanayada cirka roobkoog, cid gamca haysaa ma jirto. Salaada orodoo weerar qaad, jooji faataa bakda iyo iswaalwaalka iyo jaahilnimada iyo waxyaabahan iyo maqla iyo arka iyo inaad tiifiyada ka caytanto. Jooji weerar, cid kaa horta magidaar baa kaaga gudban. Reer Qoorlugud baa dagaal raba baa lagula. Reer Qoorlugud waa dad gobo badan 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 baa ku jira. Qayb ka midoo jin dagaagaya baa dhex socota. Macnuu maaha inaan reerahoo dhan maagayo, reerkoo dhan maagayo, laakiin jin dagaagagiinu waa idiin muuqdaa, dadkiina danaaniyaya waa idiin muuqdaa, dadkiina qariirka sacabada loo saaray waa idiin muuqdaa, dadkiina lagu shaqaysanaya waa idiin muuqdaa. Haddaad iska qaban weydo, la hadli weydo, waad la qabtaa, ogow. Magacaagay wada saamaynaysaa, ogow. Waxaan leeyahay Reer Qoorlugudow ama Habar Jeclada qayb ka mid ah, haddaad dagaal rabtaan, meel kasta Dhulbahanta iyo dadka u bu'aysaan, xuduud baa kala wadaagtaan. Gal dagaalka, salaada subax qaad. Maxaa gamcaa ku haya? Annagu dagaal geli mayno, doorashaanu u soconnaa, siyaasad baanu u soconnaa. Ma gelayno. Haddii cirku soo dhowaanaya dagaalaanu qaadaynaa ma jiro. Hana soo eegin, waayo raacyadaad ku shaqaysataad noo aragtaa. Lagaa dhaadhicin maayo maanta dagaal way kaa diideen, waayo annagoo Hawd iyo bariba ku dagaalanaad noogay, annagoo Gooja Caddays kaga dhammaanay baad noogay, sow maaha? Kadibna dagaal ma geli karta, waynaad annaga marra nacayda, marna taa Habar Jeclaa Buqdharkayn laga haystaa, adoo ujeeddadaada aan garanayo oo aanad Buqdharkayn u socon, sow maaha? Maxaa ku helay?
Kasoo iska bixino.
Dee anaa kaa saarayeyso.
Diban baday.
Anaa kaa hagaajinaya. In yar may sugi kartaa?
Hada.
Alaabtaa ha xumaynow kaadi. Waxaan idiin sheegayaa, nin walowba haddaad weerar qaadayso, adaan buuqin, hiibtaamin, qaylin, dariskaaga waa ka dhinaca kugu haya weerar. Anana dagaal ma gelayna, hana qasbin, doorashaanu u soconnaa. Baaqigaaga soo hadha markaa wax weerartaan, baaqigaaga soo hadha codkaanu dee weydiisanaynaa, xaq baanu ugu leena, waayo shalay baanu ku dhisnay, kii dambena waanu kula dhisnay. Weliba adiga barkiinbaa yaacay, annagu waanu u dhammay. Haddana waxaad tidhi aniga isii wixii meesha yaallay. Halkaad geynaysa adaa naga yaqaan. Annaguse baaqigiinna soo hadha haddaad dagaal qaadaan, waa Habar Jecla Galbeedi. Anoo idinla war ka jooga tolkayow, war nagama go'daane ka jooga. Waar idinka iyo dariskiinna midna dhimashadiisa ma jeclin oo wallay naga tahay. Haddaad se joogi weydo, ha qaylin, hay soo eegin, waxba hay maagin. Dagaal ma gelayo, wallay iga tahay. Buqdharkayn bay kaaga dhegtay, laba magaalo, laba baraagood bay ahayd. Shalay baad 18 baraagood aasaysay, kugumaan maagin, kugumaan caayin, qasab baad ku aastay taaba, tanna qasab baa dee lagu aasay. Ila Ilaahay runta sheeg, kabacalas baanu dee ahayn aan hub wadanin oo masaakiina. Hubka iyaga iyo tiknika iyaga waa anagii maamulka ku wareejinay ee islahayn dowlad bay meesha ka dhisan. Waa tii laga soo cararay. Haddana xisaab ma sidno, waynagaa is eegayna ee qayb inaga madii Muuse leefayso. Hubkaynu ku dagaalami lahayn waynagii ku wareejinay maamulkanii, dowladdaa lagu wareejinaya, hubkaa la iska ururinaya. Kadib rag hubaysanoo keenii iyo kii kaleba wata dee ayaa kabacalastaydii Buqdharkayn joogtay dhakada kaga yimi. Ma dameer baa tahay? 4 cashaan dagaalamayaanoo kabacalasa oo Cumar iyo Reer Yoonis masaakiinoo buuri sitaa ama majin majin sitaa. Afarta cashaba Qoorlugud baad iga soo daawanaysa. Maalintii ugu dambaysaa toddobadaadii guutee Laascaan Buuhoodle Qoorlugud ilaalinaysa. Dagaal qaado barintaana dagaalka wadin baa shacbiyadiinni rasaasi ka go'da. Haddana weli waxaad igu hadda shalayna waxaad aastay, waxaad caastay Kalshaahle. Kugumaan cayn, juuq ma odhanin, waan aamusay. Waxay kaaga dhigtay Buqdharkayn, adoo ujeeddadaadu aanay Buqdharkayn ahayn ee aan garanayo waxaad ka hadlayso. War runta haddaan laysu sheegin, tolkay Habar Jeclow, war haddaan reer Somaliland oo runta laysu sheegin, walaahi oo bilaahi oo tallaahi kulligeen ehlunaar baynu noqonaynaa. Haddaan cid kastoo fidhfidhle oo iswaalaysa oo digdigle oo qaldan xitaa aynaan runta u sheegin,
Benden.
wax alla wax inoo badbaadayaa ma jirto.
Borussia.
Qodobkaana halkaa waan kaga tegaya. Habar Jeclana dhammaanteed waxaan leeyahay, war wax dagaaloo idiin eegi ma jiro. Ujeeddaan idhaahdo ku dagaalama oo weyn garan maayo, Ilaahay baa idilaya. Waa Rabadaan, habeenna waa habeenna waa aakhiro. Dhulbahanta dhulkooda iyagaa lahaa. Adigu ama Laan ku sheeg, ama Soomaaliya ku sheeg, ama Khaatumo ku sheeg, ama Huwan ku sheeg, ama Argagax ku sheeg, adigu waxaad ku hadlaysaa adayga yaqaan. Dadkani dhulkooda iyaga ayaa leh. Cirka haddii la soo dhaweynayo iyagaa joogaya, halkay geynayaan iyagaa yaqaana. Haddaad ka dheer tahay dee ka bood. Maxaad la qaylinaysaa, la cabaadaysaa, ku cunaayad annaga noo soo eegi. Orod ku boodoo weerardii oo dhammee, oo intaad dhammayso waxaadna tidhi hafulay baa tiina, waa annagaa dhammaynay. Maxaad iga soo eegaysaa? Anugu ma dagaalamayo, waayo dadkan dhulkan iyagaa leh, dhulkan iyagaa leh. Qodob kaleaan idin weydiinaya, Habar Jecloy. War berisukaa ii dhegaysta. War Habar Jecloy, waxaan arkaa ilaa miigaga TikToka iyadoo beesha Oday Muuse Dhulbahanta iyo Harti kula qaadanaysa miiga in 28 magaalo iyo 30 magaalo Dhulbahanta Isaaq ka haysto, weliba Habar Jecla ka haysato, oo idinka qaar ka midii xitaa aaminsan yihiin. Hadda waa dhul bannaan oo aad timi, kadibna aad magaalooyin ka dhigatay.
Oo dadkii ka guurayna dhul kale magaalooyin ka dhigteen oo bannaanaa, ayaad raggii ka guuray beriga daba wadaa oo leedahay dhulkan idinkaa lahaa ayaanu idinka qaadna. Inaa wada akhlaaq xun tihiin oo aydan rag bay sarag oo anigu dee noocad reerkeennu u dhaqnaa aanan garanayninba. Haddana Kalshaaloo shalay la aasayna ma hadal haysid. Buqdharkayn sababta ay kaagaga dhigtay ilaa 30 magaalo kalaan haystaabaad lahaydi. Haddii ninkaad 30-ka magaaleed lahayd waan ka haystaa ee aad magaalooyinkaaga ku disaysay siinaysay ee aad miigaga kula qaadanaysay, hadduu hal tuulo ku soo dhowaaday 2023-ka, hadduu hal tuulo ku soo dhowaaday, dee maxaad u hadal haysaa? Ka samir oo nin iska dhig oo inta kale ilaasho, inta kale dee ilaasho, tanna uga samir. Waa ku sidii haddaad samri weydo ku garnaqsado, haddii lagaa gar helo adeer iskaga tagadi. Haddaad se taba qasab baan wax ku doonaya ama isagu dhaa qasab baan wax ku doonaya, dee waa isku dhammaanaysaa oo meesha caqliyaddii baa ka baxaysa, caqliyaddii ayaa ka baxaysa. Laakiin 18 magaalaanu ka haysanaa, haddana tuulaana laga haystaa iyo reer hebel baan caayaya, tuuladoodii bay difaacan waayeen. Mar dhowna waxaad arkaysaa iyagoo le Caynaba Dhulbahantaa laga qaado, waxaad arkaysaa iyagoo le Qoorligu Dhulbahantaa laga qaado, waxaad arkaysaa iyagoo le Bilidhiiq Dhulbahantaa laga qaado, waxaad arkaysaa iyagoo le Coodle Dhulbahantaa laga qaado. Haddana Qoorlugud, Boqdharkayn, Kalshaahle, Boqdharka sawdigale mehebliye. Haddaad intaba ka haysato maxaad raadin? Iskaga tagtay hadduu taa ku habsaday. Sawdigan adigu waxaagii siinaaya qof aan kuu jeedin la daba jooga. Ka warran haddii Habar Jeclo la yidhahdo Laascaanood iyo Buuhoodle iyo dhulka iyo Xadhaadhanka iyo Xaysimo iyo Xudun oo aynaan lahayn ama aynu beri geelu inoo daaqi jiray, laynala dabagalo, miiga laynugula qaato, la yidhahdo idinkaa lahaa, magaaladan baanu ka qaadnay, Laascaanood baanu ka qaadnay. Wareedhe, cid magaalo iska qaadiy ma jirto. Dhul bannaan baynu nimi, dadkaasi way sii guuriyeen, dhulka sii wacan bay tageen, dadku xoola dhaqatay haayeen, waa laysaga durkay. Haddaad nin la daba joogto waxaagay ka warran oo isaga iyo dadkiisina aad cuqdad u dhiibayso, dee waa isku dhammaanaysaan. Kaalay waynu isku dhammaana baa leedii. Maxaa kuu diiday inaad aqaaqleysanta? War waxanaad ku hadlaysaa maxay soo celinayaan? Maxay dadkiina u geysanayaan? Maxay labadiinna dhinac dhibaato u geysanayaan? Inaad isweydiiso maynahayn waxaan afkeenna ka soo baxaya. Waxaan idin leeyahay, war Habar Jeclay, wax badan isweydiiya. Annagu dee cidiidna hoggaamin jirtay iyo noocana u fikiraysaan ma garanayno. Walaalayaal, i dhowr jeer baan idinku yidhi war hoggaanka reerka ii dhiiba, nooc kasta ii door, waradeer gacaliya ii dhiiba, aanas boonbooniyabe. Waradeer gacaliya, dee caqliyadan kumaydaan fikirteena waanu idin hanuunin lahay. Waayo ummadba saa ula noolaataan ma garanaysaana, waxaa doontaan baa ku hadlaysaan, waxaaga iyo magaalaha baad ummad kale siinaysaa. Idinka mooye reer Isaaq lama arag, xitaa Daarood baan lagu hayn reer magaalooyinkiisa reer kale siiya oo idhahda idinkaa lahaa, idinkaanu idinka qaadnay. Nin Majeerteenabaa iigu dhaartay, igu wallaahi, Garoowe waxaa lahaa Ogaadeen oo ka guuray oo geelu u daaqi jiray. Ogaadeen ayaa geelu u daaqi jiray. Weligaya maanu odhan Ogaadeenoo idinkaa lahaa, si kastana waanu isu dilaabuuri, weli maanu odhan Ogaadeenoo idinkaa meelheblaayo lahaa. Adigu waxaanaad magaalooyinkaaga dadka waaya buuri meel bannaan bay ahayd, xooluhu daaqi jireen, xoola daaqeena, dabeedna magaalooyin baa bilaabmay iyadoo geel iyagu markaa daaqayo, Ogaadeenna ka guuro dhulka si qurux badan iyo haw tegey, ayaanu magaalooyin ka dhigan. Macnuhu markaa maaha inaanu Ogaadeen ka qaadnay. Dee adigu markaa sidanaad u fikeraysaa waa sidii? Maxaad magaalooyinkaaga iyo dhulkaaga iyo waxaaga ula daba joogtaa nin aanad waxba ka qaadin? Ay Soomaaliduba reer guura ahayd oo xoola daaqeen ahayd oo uuqun yar dhul ka sii qurux badan tegey. Sababtaad magaalooyinkaaga dadka kale ula daba joogtaa waxay? Hadduu iminka soo duulo kugula garnaqsada ka waran? Haddii iminka uu maxkamad idinla koro ka warno, madax dhaqameedkiina maxkamad lala koro oo dhammaan cadaymihii laydin soo hordhigo le magaalooyinkana nagaale hana looga guuro ka waran, maxaad ku hadli? Ma waa isku dhammaanaynaa baad odhanaysa? Waayo adaa isu markhaatiya inay iyagu leeyihiin oo caddeeyey. Dunida maxkamada iyo cadaalad baa jirta maanta, ereygaa tidhaahdo waa la hayaa. Anigu si alle saa u fikiraysaan maaqan. Habar Awal idinka idinku xumaynaysaa magaalooyinkiina mii ku qaadata oo Harti oo aanay qof ka garanaynin mii kula qaadata. Magaalooyin baan idinka qaadnay oo yaa naga qaaday? Habar Jeclo. Miyaan 30 magaalo Isaaq idinka haysan, iyagoo kaadhka shixishaxaqiisamka xoqanaya, adigana fiisayaal colaada kuu xaraynaya?
Deriskaaga cuqdadu dhiibaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii dambe halkan ayaad kala soconaysaa. Allah ha idin karaameeyo, aad baanu idiin salaamayna.